Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub Khayre, iyagoo ugu hambaliyey jagada cusub ee labadooda loo doortay. Gobolka Minnesota ayaa waxay sheegeen in dowladdani ay ka duwan tahay dowladihii hore, waxayna sheegeen in dowladdani ay tahay dowladdii shacabka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay taageeri doonaan dowladda cusub ee Soomaaliya.
Ha noqoto midii lagu liibaano, Soomaalina u horseeda guul iyo
Wax weyn ka bedela Ilaahay hadi ka dhigo, dadkana iyo shicibkana kuwii garabkiina istaaga Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waddankeeni kii noo xareeya ee nabad nooga dhiga ha ka dhigo.
Ka hambalyanaya madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyaynaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha cusub, Madaxweyne Farmaajo, iyo prime ministerka, ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre, hambalyo, Ilaahay hayna garab galo.
Halkan waxaan hambalyo uga darayaa madaxweynaha cusub Master Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Cali Khayre. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay hanila jiro, dadka nila jira insha Allah.
Kan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, waxaana leeyahay hambalyo.
Waxaan bogaadin hawada uga dirayaa dowladda Soomaaliyeed ee noo dhalatay in Ilaahay nooga dhiga tii nabad iyo caanaan ku gaadhno, barwaaqo bashbash Ilaahay nooga dhiga tii aan ku liibaano.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre.
Bogaadin oga dirayaa dowladda cusub ee madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka dhammaan. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Waxaan hambalyo uga dirayaa dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Khayre, waxaan dhammaan aan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay nabad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo.
Hambalyeynaynaa dowladda cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub, waa soo dhaweynaynaa. Dowladdii horena ayagana aaday u mahadsan yihiin maadaama xilka si sharaf leh u wareejiyeen.
Inay Soomaali u noqdaan kuwii u horseeda khayr, barwaaqo iyo barwaaqiyo bashbash iyo adduunka oo ay la xidhiidh wanaagsan ay la sameeyaan dadka muslimiinta iyo adduunka caalam.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre.
Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Khayre iyo baarlamaanka soo doortay, iyagoo sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin dowladda Soomaaliya u dhalatay. Zakariya Aadan, Universal TV, Convention Center, Minneapolis, Minnesota.